Adigoo mahadsan, inta ogol Aadan Cabdinaasir Maxamed inuu ka hala soo tiriyo, fadlan dhaqsada soo tiriyo adigoo mahadsan. Hala soo tiriyo, soo bogsiyo adigoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, dejiya gacanta adigoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin adigoo mahadsan. Yaa ka aamusa? Diidmana mala, aamusna malaha. Mudane marweyn, adigoo mahadsan. 43. Diidmo ma jiro, aamusna ma jiro. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Waana mahadsantihiin. Aadan Cabdinaasir, soo dhawow adigoo mahadsan. Wuxuu u gudbayaa guddiga.
Waa ii farxad maanta inaan hor istaago meesha looga taliyo waddanka ee labaad, xarunta sharci dejinta ee Soomaaliya. Waa ii farxad inaan maanta matalo dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70% ah, inaan maanta codka siiseen uusan ahayn qofkaa codka siiseen Aadan Cabdinaasir. Waa ii farxad inaan maanta imaado xaruntii sharci dejinta ee Soomaaliya, anigoo Soomaaliya ee tahay 14 malyan ee fursad u helin inay xaggan soo istaagaan ama cod ay idin weydiistaan. Waa ku faraxsanahay codkaa i siiseen, aadan idinkaaga mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xogeyaha. Waxaa laga suu markaa halka ugu soo jeeda ajendaha asaga kuseeya.
Leh bahda saxaafadda dhammaan waa in salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf ii ah anigu ku hadlayo magaca guddiga maaliyadda inaan golaha hor keeno akhrintii labaad ee sharciga maamulka dakhliga. Mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Sida dhammaantiinna aad la socotaan, bishii May 2019-kii, waa sanadkan gudihiisa, waxaa Garowe ku shiray wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada oo soo saaray markaa war-saxaafadeed ayagoo ka cabanayo in sharcigan aanan ayaga lagala soo tashan markii draftingkiisii ugu horreeyey la qoraayo. Kadib haddana waxaa isla Garowe ku shiray madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, ayagoo markaa war-saxaafadeed kala soo saaray oo ku taageeraya go'aankii wasiirada ay soo saareen, oo markaana ay sheegeen in sharciga markaa uu ka dhaqangeli karaynin waddanka dhan, maadaama waxba oo maxaa la dhihi jiray contribution aysan ku lahayn. Marka si loo helo sharci dadkii dhan ay ku wada qanacsan yihiin oo loo wada dhan yahay, guddiga maaliyadda wuxuu faray wasaaradda maaliyadda in ay dowlad goboleedyadii ku noqoto oo ay ugu wacaan si wada tashi looga suubiyo, markaa loo soo helo sharci dadkii dhan ay wada u dhan yihiin. Laakiin middaa ma suuragelin. Marka maadaama ay wasaaraddii ku guuldaraystay in dowlad goboleedyadii wadatashi ay ku soo qanciyaan oo keenaan, waxaa mas'uuliyaddii qaatay guddiga maaliyadda, isagoo markaa si gooni gooni ula hadlaayo dowlad goboleed walbo. Wadahadal dheer iyo maxaa la dhihi jiray wadatashi dheer, dowlad goboleedyadii waxay naga ogolaadeen inay nala fariistaan, sharcigaana marka ay nagala wada shaqeeyaan oo sharci loo dhan yahay marka la keeno. Shaqadii ugu horreysay markaan sharciga aan ka wada qabanay ayadoo loo dhan yahay waxay ka dhacday Etoobiya horaantii bishii Sebtembar. Marka shaqada ugu badnayd oo marka aan ka qabanay sharcigan wuxuu ahaa luuqadda, turjumadda. Luuqadda uu ku qornaa sharciga aad bay markaa u liidatay. Waqti dheer iyo juhdi dheer baan gelinay markaa in luuqadda si sax intii loo turjumo oo dee wax micno yeelanayo markaa laga dhigo. Waxaana xusid mudan in sharcigan too technical uu yahay oo xitaa marmar aanan la heli karaynin luuqaddii af Soomaaliga erayo si toos markaa turjumaad laga bixini karo waxa micnaha lagala jeeday. Weli shaqo u baahan yahay oo dee maxaa la jiray sharci walba ma suubinayno, dhinaca Soomaaliga shaqo badan in la qabto u baahan yahay, laakiin shaqada ugu weynada marka aan ka qabanay waxay ahayd turjumadda. Waxaan ku heshiinay halkaa In aan sharcigii dib ula soo noqonno oo waddankii gudihiis oo aan naga wada shaqeyno, ku gebagabayno, aan ku dhammayno, maxaa la jiray, sharcigii. Taariikhda markay ahayd 26 ilaa 28 Sebtembar waxaan haddana iskugu imaanay Garowe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qof walba markaa soo haysto, maxaa la dhihi jiray, information ku filan, wixii falanqeyn markay kusoo subin lahaayeen qof walba si gooni markaa ugu soo suubsaday. Waxaana meesha ku heshiinay in sharcigii, maxaa la dhihi jiray, qodobo aan ka bedelno, asagoo loo dhan yahayna markaa golaha shacabka loo gudbiyo. Waxaan rajaynaa sharciga sabtidii la qaybay, marka waxaan rajaynaa in aad dhammaantiina soo aqriseen. Marka sharcigan haddii aad aqriseen, waxa ugu muhiimsan oo markaa ka hadlaya waxaa waaye basic foundationkii, waxaa waaye revenue management. Waxa uu ka hadlayana waxaa waaye canshuur, yaa canshuur laga qaadaa, qofkii canshuurta bixini waayo maxaa ganaax mutaysanaa, qofkii canshuur badan bixiyo markaas qaabkee canshuurtii iyo lacagtii loogu celinaa, canshuur celinta caadiga oo sanadlaha qaabkee loo suubinayo, waxyaaba noocaasa. Sharcigan kama hadlaayo qaybsiga dakhliga iyo khayraadka, kamana hadlaayo dhismaha hay'adda canshuurta Somali Revenue Authority, qaabkii loo aruurinayo, maxaa la dhihi jiray, heerkee dowladeed aa aruurinayo canshuurtee iyo waxyaabaha dhanna kama hadlayo. Waa shuruuc kale oo dib loo suubini doono. Marka sharcigan waa general administration basic foundationkii oo revenue managementiga uu waddanka u dhigayo uu qorayo. Marka qodobada aan ka soo bedelnay warqaddii aan idin qaybinay sabtidii ay ku wada qoran yihiin waa ilaa toddoba qodob camal. Arrangementigii rearrangementa lagu yara suubiyey, qodobana wax yaraa lagu daray, hal qodob oo cusubna markaas waa lagu soo daray. Marka qodobada hadda waxa laga bedelay waxaa ka mid ah ujeeddada sharciga oo markaa qodob ahaan aan oo ku qornaa, laakiin qodob aanan la siin, lambar la siinin, waxaan ka dhignay qodobkii koowaad. Waxaana ku kordhinay ujeeddada xeerkani waa in lagu maamulo dakhliga dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan ida akhriyo waxaan ku darnay iyo qodobka hadda sida uu qoran yahay. Buuggaan aan qaybinayna waxaa waye qaabkii ugu dambeysay oo lagu soo heshiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan heshiiskii aan la galnay markaas dowlad goboleedyadii waxaa kusoo lifaaqay sharcigan. Marka waa pages-ka ugu hore, waana wada saxiixan yihiin. Marka dowladaha dhan waa dowlad goboleedyada dhan waa ku wada dhan yihiin. Marka qodobka ugu horeeya aan wax ka bedelnay waa ujeedka sharcigan, waxaana ku darnay qaybtan yar. Marka qaabku hadda u dhigaya waxaa waaye iyadoo laga ambaqaadayo qodobka 50aad faqradiisa afraad, 50, qodobka 51, qodobka 122, 125 farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka ee Jamhuuriyadda. Mic off waaye.
Mudane marweyne, mahadsantihiin. Hal isqoro, hal isqoro, hala qoro xildhibaanada.
Sharafta leh, waa idin salaamayaa marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddigii. Mudane guddoomiye, sharcigan ina horyaalla hadda oo maamulka dakhliga hay'adahoodii u qaabilsanaa waana dastuuri. Haddaad fiiriso qodobada ay soo refer gareeyeen guddiga cad hadda 122, article-ka 122 oo dastuurka oo dhahaya mabaadi'da guud ee maaliyadda waxaa ka wada xaajoonaya howl u baahan in laga heshiiyo. Laakiin sharcigan waxaa la yidhi waa administration, waa sharci maamul. Hadda maamulka qolyihii Garowe isugu tegay, guddigii iyo tiimamkii kale, sida ay caddeeyeen waa sax waaye. Maxaa iyo dhowr iyo toban qodob, ma aqaan intaasoo madax. Waxaad arkaysaa luqadda uu ku qoran yahay waa iska sideedaba dee wasaaradda maaliyadda dhaqan oo ah waqtigaa ciriiri nagu ah waa wax ay u leedahay rabaa. Hadde golahuna hindi sharciyeed marka la hor keeno wuxuu leeyahay procedure.
Rabaa inay luqa la fahmayo kusoo qorto ama hay-adda baahida uu soo jeediyey walaalkii uu xeerinayaa wax uu ayaa waxbaa. Mudane guddoomiye, weli waxbaa ii haray.
Ka maqan ha lagu soo daro, waxaan iyo waxaana khaldan ha laga saaro.
Mar haddii
Waxaan u qabaa guddiga midna waxay noqon doontaa baraarujin, midna waa waxa aan ka qabo soo jeedinta guddiga in la ansixiyo. Mabda'iyan codsiga ay soo jeediyeenna golaha inuu ansixiyo waa mabda'aasi waa qabaa, laakiin waxaan rabaa su'aal canshuuraha. Waxaa la yidhi muwaadinka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah waxa la yidhaahdo canshuur bixin. Hadduusan canshuur bixinin, muwaadinnimadiisa far baa ku jirta. Mar haddii la yidhi sidaa, muwaadinka muxuu xaq u leeyahay isagana oo canshuur bixiyaha ah? Marka sidaa aan leeyahay, guddigu shuruucda meelay kaga xuseen ma jirtaa waxa muwaadiniinta ay leeyihiin canshuur bixiyayaasha inayan noqon karin wax ku tagrifal oo wejiyo fara badan yeelan kara, ayadoo maalan waddanka gobollo, degmo, tuulooyin kulligood wada muwaadiniin Soomaaliyeed oo ayaga canshuur bixiyayaasha ay ku fiirsan yihiin? Haddii ay dhacdo degmo canshuurta laga soo qaadayo iyo tuulooyinkeeda inaana waxba loogu qaban ee gobol kale canshuurtaas laga soo qaaday ama degmo kale in lagu hormariyo iyo dad kale, muxuu sharciga ka qabaa canshuurta? Muwaadiniin canshuur bixiyayaal ah xuquuqdooda ka hooseysa kuwa aan canshuur bixinin, oo laga yaabo muwaadin aan canshuur bixinin in xaqa uu ku leeyahay waddanka miisaan ahaan inuu ka culus yahay canshuur bixiyaha, iyadana waxa uu ka qabo sharciga ama golaha? Mar haddii meel ay maaliyaddii tagi weyday, idinka aada lugta soo mariseen macal maamul goboleedyadii oo loo dhan yahay oo aan waxba ka maqnayn, ileen waddanka gambar ku fadhiya geed maxantaa la yidhi, waa la yska wada warqabaa waddanka sida canshuurta loo bixiyo, sida loo qaybiyo, sida dalka loogu hormariyo iyo xuquuqdiisa, sida dadka Soomaaliyeed inay u siman yihiin iyo inaysan u simnayn, wax la isweydiihaya maaha. Marka guddigu ma ku caddeeyey ama ha la fuliya miyaan la fulinin sida loogu siman yahay canshuur bixinta in xuquuqdoodan loogu signaado?
Nahay halkaan inay muddo badan maaliyaddu ay dhibaata ka taagneed, hadday intay baxeen gobolladii tageen, la soo shaqeeyeen, saxiix ka keeneen, Waxaa loo socda horumar ay tahay. Waxaan qabaa arrinkaas inuu yahay arrin waajib ah inaanu.
In dakhliga dadka dalka Soomaaliya uu midaynayo wax muujinaya kuma qorna sharcigan ee arrimo procedures iyo maamul. Haddana waxaa la leeyahay waa maamulka sharciga maamulka dakhliga dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magac daray, kamana muuqato. Su'aal baan marka su'aal weeye hadalkayga: sidee dakhliga hadda ku eg dowladda Soomaaliya ay maamulato waa intaa yartaago hadda dee Muqdishoy laga qaado dekedaheeda iyo eeraboorradeeda iyo dadka degan Muqdisho? Waxaana la yidhi waa maamulka dakhliga dalka. Ma waxa ma la maamulayo ma inta yartaaga Muqdisho laga qaadaa? Ilaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho maahane iyo gobolka Banaadir, mise dowlad goboleedyadoo dhan way ku jiraan? Hadday ku jiraan, xaggee uga jiraan arrintaasi? Xaggee uga jirtaa sharcigan 100 iyo dhowr iyo tobanka qodob meeshay uga jirta waa rabnaa arrinta lagu celceliyo taasi. Marka waa su'aasha aan ka qabo sharcigan guud ahaantiisaba. Marka ii caddaato in sharcigani dakhliga dalka Soomaaliya o dhan lagu maamulayo, qaabka loo maamulayana uu cad yahay, waa qabaa in ansixintiisii hawshiisa la galo. Laakiin intaysan taasi caddayn, waxaa weeye mugdi weyn baa ku jira sharcigan arrinta dayn.
Meesha wax laga saxaayo, meesha wax lagu daraayo, meesha wax laga dhimaayo hala caddaado, idinkoo mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, waa procedures iyo maamul. Mar hadday saas tahay, guddigii soo diyaariyana ay dhaheen deg deg ayaa jira ku saabsan dayn cafinta dalka, dowlad goboleediina ay onboor yihiin oo ay raalli ka yihiin, ay sharar badan la soo qaateen. Waxaan raacayaa xildhibaanadii ugu horreeyey in wakhti badan aan laga qaadin ee aan maanta u codeyno ee guddiga dadaalkoodii aan cidlaa laga dhigin. Saasaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadada hala baneeyo, miidiyaha nimanka kaamiradaas waddada hala baneeyo.
Ah, ma shaqaynaya? Ah, bismillah.
Arrin yar idinku baraarujiyo oo ah, haddii gurigaana la geeyo ciriirka ah, waxaa loo baahan yahay si aan fraud u dhicin xildhibaan kasta magaciisu inuu meel ku qoran yahay, uuna leeyahay button uu taabto oo markii la codaynayo. Intaas maxaa noola kugu dari waaya bahasha oo si idinkana idinkugu dhib yaraato? Hala tiriyadaani waa problem mogtahay. Bal horta intaas waxaan contribution ahaan qoladii bahalka samaysay waa 5 daqiiqo laaxad baa halkaa lagu dhejiyaa. Waayo waa aragteen xildhibaanada adduunka siday u dhaqmaan, qaabka electroniga bal hortaana loo sameeya. Tan kale, mawduuca markaan u galo, waxaan la qabaa xildhibaanadii yidhi muxuu ahayto in mashruucan hadda yaalla uu meelo badan oo practical ah uu taabanayo. Waana u hambalyeynayaa guddoomiye Siraaji iyo guddigiisa. Meelo badanna ay u baahan yihiin ku noqosho. Meelaha u baahan ku noqoshada waxaa ka mid ah luqadda Soomaaliga in la hagaajiyo. Waxa uu ii sheegay guddoomiye Siraaji in Addis Ababa lagu soo sameeyey. Su'aal aan guddoonka weydiinayo weeye: maxaa xildhibaanadana loogu diraa Addis Ababa? Ma ii sheegi kartaan waxaad Addis Ababa ugu dirtaan iyo Nairobi iyo Kampala? Bal waxa annaga naga maqan oo ay haystaan nuclearka dowladahaas haystaan baa loo baahan yahay in la ogaado. Hadda guddi baa.
Waxaan u soo istaagay laba qodob. Qodobka hore waxa weeye, wakhtigii miisaaniyadda ayaa la gudagalay oo Oktoobar gabagabadeedii ayaa la sii gelayaa. Wasaaradda maaliyadduna waa nala joogtaayoo ku noqosho miisaaniyadeed bay noo keentay. Waxaan rajaynayaa inaan codka aqalkan ku hadlayno marka aan cabbirayno arrinta ku saabsan xuquuqdii ka maqnayd xildhibaanada hore, in aan ku noqosho miisaaniyadeed iyo miisaaniyad sannadeed iyo xisaabo xir midnaba aydan noogu imaanaynin haddaan arrinkaa meel la saarin.
Intaa markaan ka soo tago, xildhibaano, waxa weeyaan waxaan ku daray anaa aqaanin allo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin sheegayaa xeerkan meesha yaalla waxaa akhrinta koowaad aan gelinnay bishii May 11-keedii ee sanadkan. Waxaan haysannay 5 bilood. Markii la isku khilaafayey oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo intaasoo dhan oo safaradaas la gelayey, waxaan ogeyn 30-ka bishan in layska rabo inuu dhaqan galo sharcigan. Intaasba waa ogeyn. 5 bilood bay soo qaadatay. Fasaxeennii dastuuriga ah ayaa ku dhex jiray. Wixii daahay daaheeda waxa weeyaan cid gaara saari mayno. Arrinkan in laga heshiiyo, arrimaha laga heshiinayo ee dal waxyaabaha uu ka midaysan yahay waxa weeye dakhligiisu inuu midaysan yahay weeye.
Dooda wanaagsan iyo fikirka wanaagsan iyo aragtida qiimaha leh meesha ku soo jeedisay waa idinkaga mahadcelinayaa. Dood fiyo oo caafimaad qabto ayaa meesha laga soo jeediyey, waana mahadsantihiin. Arrinta wasaaradda maaliyadda, waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda waa fadhidaa. Wasaaradda maaliyadda wax badanaa ka jiro. Miisaaniyaddii 2019-kana waa keenteen oo ku-celin ah, tii 17-kiina waa idin dhiman tahay. Shaqo badanaa idinku soo socoto. Meeshaana biyo badan inaad cabtiina imaan doonto, ku talagala. Si fiican u biyo cabbi doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo, biyo badanna soo qaata. Taas marka waxaan rabaa inaad kusoo talagashiin aan idinka raba. Marka adinkoo mahadsan, aadaan idinkaga mahadcelinaya soo jeedintii iyo aragtida wanaagsan. Waxaan rabaa hal shay inaan xusuusiyo xildhibaanada. Haddaad dareemaysaan, sanadka saddexaad hadda noo dhammaanayo, fadhigii u dambeeyey hadda uu madaxweynaha furaayey kalfadhiga lixaad, wuxuu sheegay in afar sharci uu saxiixay. Ogaada, dacwadaas annagayna haysataa, inaad ogaatiin aan rabaa. Dadka la dacweeyey annaga waay oona waxba qabanaynin, inaad soo fahamtiin aan rabaa. Saddex afar sharciyaa la ii keenay bis aan saxiixuu dhahay. Marka sideed sharcina waxaa jirtay aqalka sare jirta oo annaga naga gudubtay. Marka waxaan rabnaa inaan iska qaadno annaga, aanan naqanin dadka eedda qaadanayo. Golahaas waa ka wada hadalnay shuruucda ay hayaan inay ka shaqeeyaan. Waa ka wada hadalnay, waa la isku fahmay inay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa marka aniga idinkoo mahadsan, waxa annagana khuseeyo golaheenna eedeenna annaga oon iska leexin. Kiiskaasna annaguna haystaa afar sharci 3 sano in lagu saxiixa, waxaa eedda annaga dusha naga saaranta. Marka madaxweyne hadduu yidhi afaraa la ii keenay bise, eedda marka inaan annaga leenaha soo baxayso, saasaan ku dacweysan. Horta inaa ogaatiin waay. Adinkoo mahadsan, arrinta hadda ka doodaysaan waqtigiisu waa dhow yahay, golahaasna wuu naga sugaya. Marka adinkoo mahadsan, waa garanaynaa procedureka oo dhan, aadaan u fahmaynaa hadda, dad oo garan la ma yihiin, laakiin adinkaaba sheegayba maskaxda caafimaadka qabta oo wanaagsan ee aad ku cabirteen ayaaba annaga nagu filan. Marka waa mahadsantihiin. Howlo badanaa noo yeelay, yaana cajisin, shaqo badanaa noo taal, waana sii socon doonaa. Waxaan rabaa xildhibaanada ka codsanaya, adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan, point of order kuma siinayo Aamin Jeeso, raalli ahaw, waana mahadsan tahay, fikirkaada waa jeedsatay, adigoo mahadsan. Waa mahadsan tahay, fikirkaada waa maqan, adaa mahadsan. Saanaaba uga jawaabnay, waaba sheegnay. Marka adinkoo mahadsan, waxaan gelaynaa soo jeedintiinii tirada badneed oo soo jeedisay, soo jeedisaan, codayntaan gelaynaa adinkoo mahadsan.
Xeerkaa waan u codaynaynaa, howlwadeennadana ha diyaar garoobaan. Saaxiibkay anaa soo jeedinta guddiga iyo aragtida xildhibaanada ay soo jeedeen oo lagu daray, inta qabta gacanta taagteen. Waa mahadsantiin, idinkoo mahadsan ah howlwadeennada ah. Waa mahadsantihiin, hala soo tiriya dhaqso. Gacanta yaan la daalinin, jiirooyinkan hala fiiriyo. Tiirkaas dada iga aadan gacanaha ka taagan. Hala dejiyo, waa mahadsantihiin. Inta diidan gacanta taag. Hal qof aa ii muuqdo, laba qof aa ii muuqato. Ogaada meeshaan wax ku qarsoon waa male, dadkan kor iga jiraan, annaga waa idin jeednaya. Hal shay qaldanaya male. Laba diidan gacanta taagtay, yaa ka aamus? Afar, shan, lix waa u jeedaa. Waa mahadsantihiin, waa u jeedaa. Soo gudbiye, soo dhaqsada.
3.
143, 7 ka
Sideeda ugu dhawaaq.
135 baa ogolaatay, lixna waa ka aamustay, labana waa diiday. 135 baa ogolaatay, lixna waa diiday. Haa, lix waa diiday, labana waa aamus.
Lix, lix aamus waaye. Ninkan meeshay kugu qorantahay, guddoomiye, lix aamus waaye, laba waa diiday, 135-na waa ogolaatay. Haa, bas intaas waa ogolaataa, sideeda ugu dhawaaq.
Mudanayaal marwey, idinkoo mahadsan, shaqadaad qabateen natiijadeedaan idiin sheegaya idinkoo mahadsan. Aamus waa lix, diidmo waa labo, waxaa ogolaatay 135. Sidaasuu ansax ku yahay, waana mahadsantihiin. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Guddoomiye, soo dhawow, shaqaa noo taal howlaa noo.
Su'aalaha waa su'aalihii annaga aan qabnay inta aanan aadin, maxaa la dhihi jiray, dowlad goboleedyada aan la fariisan. Markaan ayagu u tagnayna aan la fariisannay, su'aalaha hadda aadna weydiiseen su'aalana mid ay annaga markaa ay na weydiiyeen oo annaga dhanna aan isweydiinay. Riboodka hore markaan akrinayna dhowr jeer dee waxaan sheegay in shuruuc kale ay jirto oo shuruuc dakhli ah oo lagu qeexi doono qaabka dakhliga la soo xareeyo loo kala qaybsani doono. Iraado may dhihin Somali Revenue Authority oo ah hay'adda, maxaa la dhihi jiray, lacag, hay'adda dakhliga, in ayadana sharci kaloo gooni ah markaa loo soo bini doono. Marka su'aalaha hadda kuma noqonayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin mahadceliyo sidaa ugu codayseen. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo mas'uuliyiintii iyo wasiiradii dowlad goboleedyada oo sida aadka u wanaagsan noola shaqeeyey, guddiga maaliyadda ayagana sidoo kale, ayadoo fasax lagu jiraa hal maalina aysan nasan oo ay maalin walba u fariisanayeen oo ay sharcigan ka shaqaynayeen ilaa ugu dambeyntii wax loo wada dhan yahay aan soo wadan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you.
Aadaan idinkaga mahadcelinaya shaqada wanaagsan iyo dulqaadka samaysaan. Hawshan aan u sii gelaynaa adinkoo mahadsan. Ajandaheena shanaad, ajandaha xarafka shanaad, aqrinta koowaad, waxaan u yeeraynaa insha allahu wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda, fadal soo dhowow. Waxaa ku soo talagashay maalinta halkaas. Fadal, biyana loo soo dhaweeyo.
Aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga maaliyadda oo uu hogaamiyo guddoomiye Siraaji, oo runtii shaqo adag iyo waqti badanba geliyey sharciga maanta ansixiyeen goluhu. Sidaas si la mid ah, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Golaha Shacabka oo Sharcigii maamulka dakhliga, aada iyo aad baan idinka mahad celinayna. Intaas dabadeed, mudan guddoomiye, mudanayaal, waxaan maantay golaha sharafta le hor keenay ku noqoshadii miisaaniyadda ee 2019 oo aada horey halkan ugu ansixiseen sida uu qabo sharciga namber 2 qodobkiisa lixaad iyo xeerka qoondada miisaaniyadda, miisaaniyaddii 2019 qodobka 2.6 oo qayaxaya in la sameyn karo dib u noqosho miisaaniyadeed. Innagoo marka ka duulayna korarka dakhliga gudaha iyo deeqaha dibaddaba, waxay noqotay inaan golaha dib ugu soo celinno ku noqoshada miisaaniyadda. Sanadka bilowgiisii miisaaniyaddeena waxay ahayd 189.9. Haatan waxaan wadnaa filasho koror miisaaniyadeed oo gaaraya 221 milyan. Waxaan rabaa golaha sharafta leh in lala wadaago si kooban oo faahfaahsan dakhliga soo kordhay, deeqaha dibadda nooga yimid iyo sidaasi lamida kharashku sida uu noqonayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan sheegay horaantii sanadka, golahu wuxuu ansixiyey miisaaniyaddan dakhli gudo 189.9 oo isugu jirtay canshuuraha gudaha. Waxaan hadda golaha hor keennay ku noqoshada ay tahay 221.3 milyan. Waxaa soo kordhay 31.5 milyan oo u dhiganta boqoley ah 16.6. Dhanka deeqaha, miisaaniyaddii hore ee sanadka bilowgiisa waxay ahayd 154.3. Haatan waxaan golaha keennay 168.8. Waxaa kororka deeqaha dibadda uu yahay afar iyo
Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo xisaabtan ku-celinta ah ee wasaaradda maaliyadda keentay waxaan ku wareejinaynaa guddiga maaliyadda. Dood ma laha, maanta lagama doodaayo. Doodeeda maalinka dambe la keeno waaye. Adinkoo mahadsan. Su'aal maa jirta? Su'aal maa jirta? Ay, su'aal maa la qabaa? Maya, guddiga shaqadiisa soo qabsa kadib uu noo keena. Ya, ay soo kac, weydi. Tanaa laga weydiinaa tanaa.
Saad ogtiin, buildingkan cusubi wuxuu ka kooban yahay hoos iyo kor. Dadka weysada iyo xamamaadka aadayaaye rag oo dhan kor bay leeyihiin, dhinacan soke hoosena waxaa ku weysaysanaya dumarka. Marka sidaa u kala ogaada, kor ayay leeyihiin raggu.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Waxaa musqulaha la amiin Jeesow.
Waxaan rabaa miisaaniyadda ku noqoshada ee halkan aad ka sheegteen kuma jiraan xildhibaanadii halkan laga sheegay, muxuu ahaay, mushaarkooda. Mushaarkana dayn ma aha, waa mushaar.
Marka waxaan rabnaa waxaad nagu qancinaysaan inaad wasiirow halkaas soo istaagtid, sababta looga soo tagay, sababta iyo waxaad ka damacsan tihiin mushaarkaas, waxaad ka damacsan tihiin inaad noo sheegtiin oo sharaxaad miisaaniyad kasta oo aan idiin ansixinno waa lagu soo diraa mana bixisin. Marka waxa aad ka damacsan tihiin maanta inaad caddaysiinaan rabnaa oo halkaas soo joogto.
Waa mahadsan.